Booliiska Jubbaland ayaa qayb ka ah sugidda ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Jubbaland, waxaana muddooyinkani ka socday aagga hoolka Daawad iyo guud ahaan magaalada Kismaayo howlgallo lagu sugayo ammaanka si looga hortago shaqaaqooyinka dhaca muddada doorashada. Afhayeenka booliiska Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya doorkooda ku aadan adkeynta amniga.
Halkan aan hadda barkan taagannahay oo ah xaruntii weyneyd ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, haddana ay ka dhacayso oo loo diyaarinayo, haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo, in ay ka dhacdo doorashada labada aqal, amnigeeda, shaqadeeda, securitiskeeda, sugitaankeeda amniga dhammaanba waxaa la wareegay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ee loo qorsheeyey, ahna ciidanka sida khaaska u tababaran oo loo diyaariyey xilliyada maanta oo kaleeto iyo shaqooyinka socda. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, shaqo kasta oo maanta la qabanayo shacabka la'aantiis cid qaban kadhaa ma jidho. Sideedana dowlad haddaad maqashaan, dowladdu waxa weeyaan waxay shaqaalo u tahay waa shacabka iyo bulshadeeda weeye. Shacabka waxaan ognahay reer Jubbaland, annagoo ku kalsoon ilaa iyo taariikhdii dhismihii aasaaskii dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo boolis ahaan waxaanu ku shaqaynaa waa xogta iyo informationada aanu ka helno shacbiyadeeda, oo had iyo gooraale annagoo juhdi badan gelinay kana shaqaynay sidii ay booliiska iyo bulshadu ay u noqon lahaayeen saaxiibo isku xiran oo aan sinaba u kala maarmin. Waayo booliisku waa shaqaalihii bulshada weeye, waa amnigii bulshada weeye, waa ilaaliyihii bulshada, waa ilaaliyihii sharciga. Isla waqti ahaantaas waxaan ugu baaqayaa oo aan ku codsanayaa maantay oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, xilliyada hadda fooda aynu ku soo hayaan ay yihiin kuwii yacni loogu gudbi lahaa laguna geli lahaa dhammaan doorashooyinka sida dalka uga ansixi lahaayeen, albaabkeedii koowaadna uu noqday midka maanta dowlad goboleedka Jubbaland ka furmay. Waxaan ugu bishaaraynayaa maantay maalin xilliga aad wada sugayseen baa la soo gaaray, xilliga maantay rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel ayn ku garab istaagi lahaydeen sugitaanka amniga. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland baa la soo gaaray, iyadoo aanu aaminsannahay, aanan idinka aaminsanayn shacab inaad tihiin, laakiin aanu aaminsannahay booliiska iyo securityka Jubbaland inaad idinka shacabka ah aad tihiin. Waayo annagu la'aantiin ma shaqayn karno, la'aantiinna waxaan barnoo ma suurtageli karaan. Annaguna waxaanu markaas ku dadaalaynaa inaanu nahay oo xaqiijinaynaa kuwa aad ku seexataan kuna soo toostaan inay yihiin ilaamaha amnigu.
Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay oo ka mid ah maamulada dalka oo doorasho ay ka dhacdo sanad doorasheedkani muranka badani uu ku jiro. Maxamed Aadan Karaamo, warbaahinta City, Muqdisho.